Waxaa kaloo la dhammaystiray mashruucyo dhisme oo socday oo ka socday degmada. Caafimaadka haddaan soo kooba, iyadana waxaa la daahfuray oo la bilaabay xarumo cusub oo laga hirgeliyo tuulooyinka Dudun iyo Digdigo. Waxaa kaloo dhismayaal ku socdaan degsimooyinka qaarkood caafimaadkooda. Dhaqaalaha iyo shaqo abuurka haddii la gallo, waxaa kor loo qaaday dakhliga degmada iyadoo la hagaajiyey nidaamka canshuur aruurinta. Waxaa la sameeyey bayroolka shaqaalaha dowladda hoose. Waxaa la kordhiyey wax soo saarka iyo shaqo abuurka beeraleyda iyadoo mashruuca IRB ay ka faa'iidaysteen 25 beerood. Markaan u gudubno kaabayaasha dhaqaalaha, waxaan dhismaheeda ka qayb qaadanay waddada isku xirta Bursaalax Fooya Cadde. Waxaan ku bixinay kharash dhan $10,000 waddadaas. Waxaan dayactir iyo buuxin ku samaynay waddada koontaroolada iyadoo la baxshay kharash dhan $1,200. Waxaan qayb weyn ka qaadanay geesaha waddooyinka u dhexeeya Kalabayr, Hadoodil iyo Laanmadow. Biyaha markii la fiirsho, waxaa dayactir lagu sameeyey ceelasha degmada. Waxaa dayactir lagu sameeyey ceelasha degmada. Waxaa degsiimooyinka Riig Barwaaqo laga dhisay ceelbiyood cusub oo ay ka faa'iidaystaan dadka deegaanka. Waxaa lagu guulaystay mideynta shirkadaha biyaha ee ka howlgala degmada, amniga iyo ilaalinta deegaanka iyo dhismaha maamulada degsiimooyinka. Muddadii aan xilka joognay waxaan wax ka qabannay ilaalinta deegaanka si loo joojiyo jaridda dhirta iyo gubidda dhuxusha. Waxaan qabannay wacyigelin iyo tababaro looga hadlayo ilaalinta deegaanka. Waxaa degmadu heshay dhismaha saldhig weyn oo dhowaan la bilaabi doono. Waxaa maamul cusub u dhisnay fadhiisimaha degsiimada weyn. Gunaanadka markaan soo gunaanadno, taageeridda Calmiska, mudanayaal iyo murwooyin, waxaan taageero buuxda ka geysanay dagaalka ciidamada Puntland kula jireen argagixisada. Waxaan qabannay bandhig iyo bannaanbax lagu taageerayo dagaalka Calmiska. Waxaan ku taageernay ciidamada dowladda Puntland calaf iyo cod, annagoo guddiga taakulaynta ku wareejinay xoolo gaaraya ilaa 800 oo neef. Isboortiga, waxaan markii koowaad degmada Bursaalax ka qabannay koobka kubadda cagta ee xaafadaha iyo degsiimooyinka hoos yimaada degmada Bursaalax. Waxaan si guul iyo nabada ku dhammaaday koobkaas, iyada oo markii koowaad la qabtay ay qaaday degsiimada Rigoomane. Mudanayaal iyo marwooyin, annagoo duruufaha dhaqaale ee ka jira degmada wax og, annagoo og duruufaha dhaqaale ee ka jira degmada, waxaan rajaynaynaa inaan shaqooyin intaa ka badan ka qabanno, annagoo kaashanayna waaxyaha dowladda hoose iyo guddiga joogtada. Waxaa jira qorshooyin badan oo diyaarsan oo aan jecelnahay inaan dhammaystirno inta sanadka ka dhiman haddii Alla idmo. Waxaa ka mid ah midaynta iyo dibjihaynta iyo dibudejinta barakacayaasha, kaasoo wejigiisa koowaad loo dhammaystiray, iyo sidii dhulka loogu rari lahaa, dhammaystirka dhismaha maamulada degsiimooyinka iyo tuulooyinka, diyaarinta xafiisyada waaxyaha dowladda hoose, dayactirka waddada ka soo leexata laamiga dheer oo timaada Bursaalax, horumarinta dukumeentiyada dhalashada iyo sabralogyada iyadoo loo guurayo habka elektroniga.